Go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka soo saartay dhacdadii ka dhacday Oktoobar 14-keedii sanadkii hore isgoyska Soobe waxay ahayd mid mataqaanaa muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii dhibaatadu halkaas ay ka soo gaartay iyo weliba garsoorka laftigiisa. Marka hore waxay ahayd go'aanku wuxuu ahaa mid muhiim ah marka laga eego shaqada culus oo weliba saxda ah oo ay qabteen hay'adaha ammaanka iyo kuwa baarista, oo runtii si weyn isugu xilqaamay in aysan ka aamusin oo ay ka daba tagaan kuwii dhibaatadaas geystay. Waxaa la qabtay qayb ka mid a kuwii dhibaatada geystay oo weliba qaarkood ay iyagoo faraha kula jira isla maalintii dhibaatadu dhacda la qabtay. Waxay hay'adaha ammaanka iyo kuwa baaristaba ay horgeeyeen cadaaladda intii lagu qabtay falka iyo intii kale lagu tuhmaayey inay ku lug lahaayeen dhibaatadii dhacday. Dhibaatadaas dhacday 14-kii Oktoobar waxay ahayd dhibaato weyn oo saameyn weyn reebtay, raad aan fiicnayn reebtay. Waxaa liiska la keenay maxkamadda ku qoraa dad gaaraya inay dhibaatadu gaartay dad 800 oo qofood ku dhow. Waxaa liiska ku qoraa 776 qofood, taa oo macnaheedu yahay inuu meesha dil caadi uusan ka dhicin oo meesha waxa ka dhacay ay xasuuq yihiin. Dadka liiska ku qoray qaarkood waxay inta badan u badnaayeen wax dhintay iyo kuwo kale oo dhaawaca, iyadoo oo weliba ay jirto tiro kale oo nolol iyo geeri toona lagu waayey oo aan la helin. Go'aanka maxkamadda sidoo kale muhiim uu ahay marka laga fiiriyo habka garsoorku oo u maamulay galdacwadeedka iyo garmaqalka la xiriiray dadkii lagu eedeynayay qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar. Waxaa loo maamulay hab ay ka muuqatay daahfurnaan, cadaalad iyo shafaafiyo, hab uu ka muuqday dhexdhexaadnimo markii laga fiiriyo weliba dhanka sida habka loo dhageystay dacwaddii oo ahayd runtii mid u furan dadweynaha, dhammaan dadka danaynayo dacwada iyo dadweynaha kasoo qaybgalaya dhammaantood. Waxay ahayd maxkamaddu mid furan oo qof walba oo kiiskaas danaynayay oo kasoo qaybgeli kara, hadduu dhiban yahay, hadduu caadi u danaynayo intaba. Taa arrinkaas laftigiisa waxaa muujinaya oo ka muuqata mabda lagu yaqaano maxkamad cadaalad ah inay samayso, in dadweynuhu ay maxkamaddu ay noqotaa maxkamad furan. Muhiim uu ahay habka loo maamulo. Sidoo kale marka la fiiriyo dhanka fursadaha la siiyey qareenadii difaacaya eedeysanayaasha qaraxa lagu eedeeyey oo runtii ahay qareeno aad u fara badan, marka laga fiiriyo wuxuu ahay waxay muujinaysay hab wanaagsan oo loo maamulay galdacwadeedka. Sidoo kale fursada kale oo la siiyey dacwad oogayaasha oo iyagana dhinacooda soo bandhigay kiisaskii dacwadii ay u haayeen iyo waxay cadeemihii ay haayeen, maxkamadda fursad loogu siiyey inay kasoo bandhigaan eedeysanayaasha hortooda kusoo bandhigaan, iyagana waxay ahayd hab kale oo wanaagsan oo loo maamulay kiiskii dhacay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maxkamadda sharafta leh fursadda qaaligeenna siisay. Run ahaantii waxaa waaya fursadda noocan oo kale waxaan qirayaa muddo 35 sano ka badan aan shaqaynayay inaan maxkamadaha kale aan ka helinba. Ma ka helno qareenka inuu 10 jeer ku laqabto dacwadda oo weydiiyo maragga su'aalo fara badan, isla markaasna qareenka kale uu soo galo haddana xeer eleyntii. Fursaddaas anaga ma ku helno maxkamadaha kale. Aad iyo aadaa maxkamadda ciidamada ugu mahad celinaya guddoomiyaheeda.
Muhiim uu ahay go'aanka maxkamadda ay soo saartay, maxaa yeelay wuxuu muujinayay in uu dalka ka jiro garsoor cadaalad ah oo daah furan oo xakamayn karo kiis dhacay inta uu rabo culayskiisa la ahaaday. Sababtoo ah anagu garsoor ahaan waxaan ku dhiiranay in kuwii lagu soo eedeeyey qaraxa oo ay ku caddaan weysay oo lagu caddayn waayey eeddii loo haystay inay maxkamaddu sii daysay, taasoo muujinaysa in aan ka fogaanay waxa la yidhaahdo waxyaabaha cadaaladda mamnuuc ka ah oo ay ka mid tahay xamaasadda iyo in uu ra'yiga garsooraha hogaamiyo ra'yul caamka dadka xilligaas oo ahaa in dadku ay u muuqata keliya dhibaatadii dhacda keliya ay u muuqato. Garsoorku wuu ka fogaaday arrintaasi, wuxuu ku adkaystay oo ku dhabar adeegay inuu cadaaladda siday tahay u fuliyo. Go'aanka maxkamadda oo ahaa in ay xukun dil ah ku riday mid ka mid ah dadkii lagu helay inuu gacanta koowaad ku lahaa dhibaatadii ka dhacday Zoobe waxay daawo iyo caafimaad u tahay ehelada dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar ka dhacay. Shaki kuma jiro in go'aanka maxkamadda Uu ka faydaayo culays iyo murugo haysatay quluubta ehelada dadkii dhibaatadu ay gaartay, sababtoo ah qofkaagii oo la dilay oo aadan ogeyn sabab loo dilay waa culays weyn. Waxa keliya aad ku qanci kartaa waxaa waaye inaad maqashaa in qofkii dhibaatada u geystay ehelkaagii iyo ummaddii ku dhimatay halkaasi in uu wajahay cadaalad, uu helay ciqaab u dhiganta dhibaatadii uu u geystay ehelkaagii iyo dadkii kaloo meesha ku dhintay u dhig.